Ku dhufan maayo, laakiin waxay ku socotaa hadalkaygu kowaad Maxamuud Saleebaan bay ku socotaa. Guri kasta ha ahaade, ama kuwa qoryaha soo haysta Garow tuunsan ha ahaato, ama kuwa furinta joogta baabuurtuu shircanta ha ahaato. Waxaa codkaygu u socdaa Maxamuud Saleebaan. Codkaygu wuxuu u socdaa Majeerteen. Codkaygu wuxuu socdaa Hartiga kaleeto dhan aan Dhulbahanta ahay. Way Habar Xabuush 24 saac idima dul hogateen. Halganku hadduu dhawina ka yahay, eesh, maxaa loo dibciifinaya halganka? Maxaa siyaadaa? Waxay tahay baabuurta shircan oo la igu qabtay. Maxay tahay sawirada la igu qabtay? Yaa u shircan yihiin hooyadan wase? Way iska qarsan maayo, qarsan maayo. Naca laydin dhalay, dagaalama. Haddii kala banaya Laascaanood, banaya Garow, ha laydinku wase. Muuse Bixi idinku idin socdaay oo idinku waasho. Cid kaloo ma socde, cid kaloo ma socoto. Cid kale maxaa loola halgami waayey geesiyaasha Dhulbahante? Maxaa dhiigga loogu shubi waayey? Maxay saa u dhimanahay loola dhiman waayey? Eesh, horya ma arko, ima muuqato, ima muuqato, qarsan maayo. Faruuqda mucaaradka lagu sheegayo Garowa hoganaysa. Eesh, maxaa ka hoganaysaa? Waaba laydin qabsaday. Waryaa, haddaadan
Haraye hablihii Puntlandow, maxaa idin helay? Haraye hablihii Puntlandow, maxaa idin helay? Habaqsanaan baan dareemay, hurdada ka kaca. Halganku waa iga dicife, xaggee jidhaan? Way way waralad. Waxaan maanta u soo galay miidiyaha, u soo fadhiistay. Guulo qurux badan baa la gaaray oo aad u fiican. Wiilashu waxay rabaan dhiiro gelin, waxay rabaan biyihii oo lala garab taagan yahay, waxay rabaan dhig joojintii oo la dhinac wado, waxay rabaan sabaadii cuntadii oo dhinaca loogu xidho, waxay rabaan nin yaa nin kastoo guul gaara gabar baa gaarsiisay. Gabdhihii Puntlandow, waa iga hurudaani. Ha la istaago. Halganka maanta Qardhaanu ka bilownay, waa wadnaa. Garoway kac, inkasta wax mayaqaan ku dul hoganayo, kac. Wax mayaqaanka ha fiirin, meeshooda ha lagu saarsaartee. Garowa istaag, Gaalkacyo istaag, Boosaaso istaag. Wax waroo jiraa ma jiraanin. Yuxuush baa ina dul hoganaysa, gumaysi baa ina dul hoganaysa. Gun gun saacaddaa gobonnimo doonaya, xilligaa iyadoo la maraayo, yaa aan weligood gobonnimo aragoo maanta gobonnimo doonaya bayna dul hoganaya. Fadhi ma jiro, istaag ma jiro, hadaal ma jiro, hurda ma jidho, biyo casiiroo qabow la cabbi mayo. Yaa ragga dhiigga shubay oo qorraxda taagan oo dhibicda taagan oo wiilasha yararka ah oo dagaalamayo, geesiyaasha ah, yaa wiilasha la mari waayey, halyeeyada, waa inaynu garab istaagnaa. Waa in hangalka waa in loo kacaa. Yaa waa inaynu qaab aynu u dhalannay oo aynu lahayn oo murtiyeysnaa oo geesinimada ahaa oo raganimada ahaa oo aynu raggeenna kula booda jira, waa inaynu kula boodnaa. Waa maxay? Waad iga hurdaane. Waa la hurday, waa la seexday, barkimooyin baa la dhigtay. Barkimooyinka uma baahni. Ha la istaago. Gabar kastoo damiirku ku jiro oo Puntland gudaheeda joogto, codkaygu soo gaaro. Codkaas gabdhuhu ku socdaa. Halgankaa loo kaco, halgankaa loo kaco. Maanta annagaa bilaabaynaa, Qardhaanu ka bilaabaynaa. Magaaladaanu gallay, lacagii baa la isku qoray, ee salaadii baanu dubaynaa, barafkii baanu diyaarinaynaa. Sidaas si leeg baan uga baahnay magaalooyinka kaleto Puntland in ragga loo garab istaago oo hiilka in la wada muujiyo. Waxaan la hadlayaa wiilashayda geesiyaasha furinta jooga, wiilashayda geesiyaasha furinta jooga oo maalinkii keliya 100-ka nin oo idoor cuna baan la hadlayaa. Yaa wax badanaan halganka aan ka dareemaya baa jira. Baabuur shiraacan baan jiraan, shiraaca laga qaadin. Eesh, maxaa looga qaadi waa shiraaca baabuurta shiraacan? Maxaa loo tagay meesha? Maxaa loo tagay meesha? Ha la sheego. Maxaa loo tagay? Ma igu sawir baa loo tagay? Ha la dagaalamo. Afka reer ku dhufan maayo, laakiin waxay ku socotaa hadalkaygu kowaad Maxamuud Saleebaan bay ku socotaa. Guri kasta ha ahaade, ama kuwa qoryaha soo haysta Garow tuunsan ha ahaato, ama kuwa furinta joogta baabuurtuu shircanta ha ahaato. Waxaa codkaygu u socdaa Maxamuud Saleebaan. Codkaygu wuxuu u socdaa Majeerteen. Codkaygu wuxuu socdaa Hartiga kaleeto dhan aan Dhulbahanta ahay. Way qoryuhu ha ka baxeen, qorigu xabaddu ha ka baxdo, ha ka baxdo. 24 saac ma aysan gaadheen. 24 saac Habar Xabuush 24 saac idima dul hogateen. Halganku hadduu dhawina ka yahay, eesh, maxaa loo dibciifinaya halganka? Maxaa siyaadaa? Waxay tahay baabuurta shircan oo la igu qabtay. Maxay tahay sawirada la igu qabtay? Yaa u shircan yihiin hooyadan wase? Way isgaranaysaa. Nin ka roga baabuurta shiraaca, naagayow naagu dhale. Haddii kale soo banaya Garow waa lagu dhaaranay, ha laydinku yimaade, soo banaya. Maxaa loola halgami waayey geesiyaasha Dhulbahante? Maxaa dhiigga loogu shubi waayey? Maxay saa u dhimanahay loola dhiman waayey? Eesh, horya ma arko, ima muuqato, ima muuqato, qarsan maayo, qarsan maayo. Naca laydin dhalay, dagaalama. Haddii kale banaya Laascaanood, banaya Garow, ha laydinku wase. Muuse Bixi idinku idin socdaay oo idinku waasho. Cid kaloo ma socde, cid kale ma socoto, cid kale looma socdo, idinkaa loo socda. Faruuqda mucaaradka lagu sheegayo Garowa hoganaysa. Eesh, maxaa ka hoganaysaa? Waaba laydin qabsaday. Waryaa, haddaadan garbood tihin waa idin cilqabaa Puntlanday. Haddaad madaxweyne tihin waa idin cilqabaa Puntlanday.
Haddaad maxaan kuu sheegayay tihiin isimo, waa idin qabaa, waa idin cilqabaa Puntlanday. Haddaad siyaasi tihiin, waa idin cilqabaa Puntlanday. Haddaad mucaarad tihiin, waa idin cilqabaa Puntlanday. Maxaa ka hadasheen warya? Maxaa ka hadasheen? Rag weligood la gumaysan jiray oo aabahood la ranan jiray oo aabihii la ranan jiray baa idin dul jooga. Gun baa idin dul joogta Puntland. Eesh, maxaa dhagaha u wateen? Xaggee dhagaha u wateen? Puntland oo dagaalanta oo hubkeeda geysa oo hantideeda geysa oo gabdhuhu kacaanin oo kuwa hiil harti meesha hiil harti u tagayo hoganaya qoryaha shiraca ka rogaanin 24 saac ma joogteen? Habar Xabuush ma joogteen? Laascaanood qaniina ma hogteen? Dagaalka siday tahay ha loo muujiyo, siday tahayna ha loo dagaalamo. Ma raba naacanugu Garowaa la isku haystaa. Maxaa la isku haystaa oo yaalla Garowe? Maxaa yaalla Garowe oo la isku haystaa? Xabaddu meesha la isku haysto waa taqaanin, waa taqaanin xabadda meesha la isku haystay joogto. Isimada Puntlandow, ma arko meeshaan idinka rabay, uma jeedo meeshaan idinka rabay. Waryaa, gunbaa idin dul joogta oo idin dhaaranaysa. Meesha loo dhaaranaya waa Garowe. Hal saac baa looga soo socdaa Laascaanood. Haye, hal saac baa looga soo socdaa Huunada iyo Amxaarada iyo Oromada iyo muxuu ahaa Godabiisada iyo Ciisaha hoganaya dushiina ya oo ogadiina jooga oo Ismaaciil Cumar Geelle khaniis iyo fangaraynayo hubka soo dirayo oo ogadiina taagan. Wuxuu raadinaya waa hilibkiina, waxaa la raadinaya waa idinka, oo waxaa la raadinaya waa Puntland, oo waxaa la raadinaya waa Garowe. Laascaanood dunta Laascaanood hadda raadis cid ba ugama baahna. Laascaanood cid ay uga baahan tahay ma jirto. Geesiyaal baa ka dhashay, geesiyaashii waa mintideen, waa dagaalameen, way iska dhiciyeen cadowga. Xiniyay leeyihin Dhulbahanta meel ay joogaaninba. Eeshba jartana waad hurudaan. Horena waa idinku sheeg, waad hurudaanin. Maalintaan toolaha idhahaa igama duwana maanta. Intaad Garowe isku haysataan, cidiyo hoostood ka hadlaysaanin, intaad cidiyaha hoostooda ka hadlaysaan oo Garowe qoriga isla daba taagantihiin, waa idinma arko oo ima muuqataanin oo idinma jeedo, idinma jeedo, idinma jeedo. Wallahi Dhulbahanta la hadla ka wareegaan dhahay, ka wareega, ka wareega, hala naagaystee nacalafadiisag.